Dhawaqa aadaanka iyo diiqa ayuu waagu noogu baryaa. Habluhu waxa ay nadiifiyaan guryaha hortooda, waxa ayna sameeyaan quraacda ay Soomaalida caanka ku tahay ee canjeerada, shaaxa iyo wixii la halmaalo. Dadka waaweyn waxa ay guryaha hortooda ku dhageystaan idaacadaha sida BBC-da oo kale. Carruurta yaryar waxa ay u dareeraan dugsi quraanka, halka kuwa kale ay aadaan goobaha waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha. Dadka qaar wadooyinka ayay ku akhristaan jaraa'idiyada akhbaaraadka caalamka. Wariyaashana shaqooyinkooda maalinle ayay aadaan, halka dadka garab raratada ah ay suuqyada aadaan iyagoo shaqadooda maalinle kasoo qabsanaya halkaas. Waxay iibiyaan dadka qaar oo hooyooyin u badan caanaha, qudaarta, mooska iyo cambaha oo kale iyo waxyaabaha dalagga wadanka sida galleyda iyo masagada iyo wixii lamidka ah. Darawallada baabuurtuna waxa ay aadaan shaqooyinkooda darawalnimo, halka taraafikadu ay kala xigto buuqa iyo sawaxanka subaxlaha ah ee laamiyada. Tani waa magaalada Muqdisho oo bilicdeeda, dadkeeda iyo dhaqaalaheeduba ay kobcayaan. Haddii ay balaayo ka nabad heshana noqon karta beledul aamin. Waana tan subax walba waagu inoogu baryo annagoo faraxsan, rajo badanna ka qabna nolosheeda subaxlaha ah. Subax wanaagsan dhammaantiin meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan.